Guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga maanta market capkiisa totalkiisa waa siyaaday, isagoo kasoo kacay 3.75 trillion gaarina 3.78 trillion 24 saac soo dhaafay. Isbedelkaasi wuxuu u dhigmaa 0.73% inuu sameeyey isbedelaha. Bitcoin pricekeeda isaguna hadda wuxuu joogaa 109,000, waxayna Siyaad kadib marka kor u kacday ee 0.35% 24 saac lasoo dhaafay. Kala iibka maalinlaha guud ahaan maanta waa siyaaday isaguna, wuxuuna u dhigmaa siyaadada ku timi 0.73% 24 saac lasoo dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Sabti, bisha sagaalaadna waa 27. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa waxa la yidhaha liquidation, total liquidationka suuqa, sellingka iyo buyingka ayaan fiirin doonaa, coinka ayaan fiirin doonaa. Waatan koowaad. Qodob kalaad waxaan ku eegno coinanka maanta ugu faa'iidada badnaa ama ugu fiicnaa iyo coinanka khasaarada ugu badan ku jira ayaan eegaynaa. Marka labadaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Haddii marka channelka aad ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biira, subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reenoona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Guud ahaan markaad eegto suuqa korka fiiriso, horta xaaladiisa waa cagaar, weli waa taagan yahay, laakiin dhaqaaq ma samayn. Hadda Bitcoin oo kale 109,000 ay joogtaa, barteeda ay joogtaa, waxa isbeddel weyn kuma dhicin. Ethereum 4,019,000, XRP 2.783, Solana 203, wax dhaqaaq ma samayn. Warkeeni saakay bartiis ayuu ka taagan yahay suuq, wax isbeddel ma samayn. Marka haddaad fiiriso liquidationka, ma sellingka badan ma buyingka badan suuqa markaad fiiriso? Haddaan marka chartigan tagno, chartigan wuxuu muujinayaa total liquidationka, cashka, buyingka iyo sellingka ayuu fiirinaya, dadka suuqa iska gaday iyo dadka suuqa iibsanaya, ama cashka suuqa la gadanayo, coinanka la gadanayo iyo cashka la iska iibinayo, keebaa badan. Halkaas sida idinka muuqato horta garaafkan, chartigan histogramka, kuwa baararka cagaarka ah waa buyingkay muujiyaan, baararka casaankaana waxay muujiyaan sellingka ayay muujiyaan. Marka suuqa xilliga ugu fiicnaa oo buying ugu badnaa waa xilliga way 22 September. Markaasoo kale 2.99 billion ayaa la iibsaday dollar. Markaas sellingku ka yaraa 626 milyan oo dollar kaliya ayaa total guud sellingku ahaa, waa 22 September. Laakiin 2 bilyan iyo sagaal boqol oo milyan 90,000 900,000 oo dollar ayaa la gatay. Hanti aan aad u fara badan markaa soo gashay suuqa, oo cash fara badan ayaa suuqa soo galay, cash ka baxayna wuu yaraa, coinanka la iska waa yaraa. Marka maalinta ku xigta waa maxay? 25-ka September iyaduna waxaa soo galay suuqa 1.095 billion ayaa soo gashay, halka uu ahaa iska iibinta coinanka la iska iibsay keliya ahaayeen 107 milyan oo dollar. Marka toban laab buyingka ayaa badnaa, waa 25-ka bisha. Markaa soo socota misena ee 26-ka bisha la ahayd, suuqa waxaa badnaa sellingka ayaa badnaa, oo 43 milyan oo dollar ayaa la sakaday. Isla marka horta hoos bay wada dhaceen buyingkii iyo sellingkii, way yaraadeen. 133 milyan oo dollar ayaa la gatay shalay keliya suuqa buying loo soo galay, 143 milyan oo dollarna waa la iska iibshay. Marka halka waxaa muuqata in xoogaa sellingku uu badan yahay maanta. Marka haddaad fiiriso marka ugu dambeyn 27-ka bisha, suuqa buyingka maanta waxaa 40 milyan oo dollar. Maanta xoogaa waxaa moodaa si hadda cagaarka ka muuqda 40 milyan oo dollar ayaa la gatay suuqa, intaa la gadanaa 35 milyan oo dollar bay ahayd. Marka waxaa xoogaa muuqata haddeed 24 saac ugu dambeeyey inuu badan yahay xoogaa buyingku badan yahay ayaa xoogaa muuqata, laakiin wax badan ma badan, 35 milyan oo dollar kaliya udhexaysa. Coinanka haddaa fiiriso marka Bitcoin oo kale 6 milyan oo dollar ayaa soo gashay oo buying ah, waxaan lasa gaday 8 milyan oo dollar ayaa lasa gaday. Marka halka waxaa ka muuqata in Bitcoin faa'iidada laga qaadanayo ay badan tahay oo profit take liquidation selling u badan yahay. Ethereum kale markaa fiiriso, 16 milyan oo dollar ayaa soo gashay, waxaana lasa gaday 35 milyan oo dollar. Marka halka waxaa muuqata guud ahaan Ethereum in sellingka xagga iska iibinta u janjeerto. Sol oo kale 2.40 2,450,000 oo dollar ayaa la gatay, waxaana la iskaga iibshay 7 milyan oo dollar baa iska iibkeeduna. Marka waxaa badan iyadana sellingkeeda ayaa badan. XRP 1,070,000 oo dollar ayaa soo gashay, waxaana la iska iibshay ka baxda casha 1,030,000 oo dollar. Marka XRP waxaa badan buyingka ayaa badan, ka badan sellingka. Dogecoin 1,310,000 oo dollar ayaa soo gashay, waxaa la ka baxday cash dhan 1,830,000 oo dollar. Marka Dogecoin waxaa badan sellingka ayaa ka badan buyingka. Hyperliquid haddaa fiiriso, 369,000 oo dollar ayaa soo gashay, 778,000 oo dollarna waa ka baxday. Marka waxaa badan labalaba, waxaa badan sellingka ayaa badan Hyperliquid. BNB 261,000 oo dollar ayaa soo gashay, waxaana ka baxday 889,000 oo dollar. Waxaa badan isagana sellingka ayaa badan. Sui markaad fiiriso, 109,000 ayaa soo gashay, waxaana ka baxday 254,000.
Marka iyadan waxaa badan sellingka ayaa badan. XLP coinka la yidhaahdo waxaa soo gashay $14 milyan. Hadda marka coinka ugu fiican way maantay isaga waxa weeye, ama coinka ugu fiican baa faa'iida badan laga soo cusub, coinka cusub weeye, $16 milyan ayaa ka baxday. Marka isagana waxaa badan sellingka ayaa badan. Cardano $316,000 waxaa baa soo gashay, $342,000 ayaa ka baxday. Avalanche markaad fiiriso ayadu way fiican tahay, $1,900,000 ayaa soo gashay, waxaana ka baxday $900,000 keliya ayaa ka badan. Marka iyada waxaa badan buyingkeeda ayaa badan. Avalanche waa real world assetka. Marka intaasaa guud ahaan horta sellingka markaad fiiriso coinanka qaarkood sellingka ayaa badan, laakiin marka la celcelisaan, marka la fiirsho buyingka maanta suuqa, gadashada ayaa suuqa badan, dad badan ayaa gadanaya suuqa maanta, aad bay u badan tahay. Marka intaas waa xaaladda kala iibka iyo sellingka. Haddaan intaa ka gudbo, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah, coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa faa'iida ugu badan sameynaya waa kuwe. Marka eegto horta market overview guud ahaan suuqa marka la fiirsho, total market cap maanta wuu siyaaday oo $3.78 trillion ayuu joogaa. Isbeddel ku dhacayna 0.73% ayuu siyaaday. Kala iibka maalinlaha, total volume, trading volume, ama buying ha loo galo ama selling ha loo galo, wuxuu ahaa $485 milyan ayaa suuqa kala iib ka dhacay maanta. Waxaa aad bay u badan tahay, inkastoo suuqyada kale waaweyn, stock marketka iyo forexka iyo marka la fiirsho aysan intaas ka dhicin maalintii oo trillion ka dhacdo, laakiin iyada waaba saas cryptada maadaama suuq cusub tahay, $485 bilyan aad bay u badan tahay. Awoodda Bitcoin marka la fiirsho 57% weeye almost. Waxa weeye awooddeedu xoogaa wax yar bay hoos u dhacday, laakiin way xoogan tahay weli, maadaama hadday 50 ka badan tahay way xoogan tahay. Gainerska iyo loserska waxaa badan gainerska, ku faa'iidada sameynaya badan, 51 weeye, ku khasaara ku jira ayaa yar. Market capka marka saan sheegnay ku noqon mayno. Bitcoin marka sidoo kale iyadoo isbeddel ay samaysay oo 109,636 ayaa hadda joogtaa. Waxaa la arkay marka inay xoogaa samaysay faa'iida 0.3% ayay samaysay 24 saac lasoo dhaafay, laakiin waxaa awooddeeda hoos u dhacday 0.3 percentage ay hoos, 0.36 ayay hoos u dhacday awooddeeda oo marka la fiirsho Bitcoin. Marka hadda saa arkayna way 57.79% weeye guud ahaan marka la awooddeeda la fiirsho Bitcoin. Tan waa coinska. Marka market capka ugu badan waa Bitcoin, waa taqaan, Ethereum, XRP, BNB, Sol ayaa market capka ugu badan suuqa. Tobankaas hore ayaa hogaamiya ilaa Chainlink. Marka market capka, marka Bitcoin market capka marka la fiirsho, hadda wuxuu joogaa 2.18 trillion ayuu joogaa, kadib marka kor u kacday 0.335 24 saac soo dhaafay. Saadaashu marka waxay sheegaysaa hoos u dhaceeda maanta inuu ahaa zero uu ahaa percentage September. Meesha hoos u dhac ma lahayn. Hadda maanta 27-ka bisha wax hoos u dhac ma samayn Bitcoin, barteeda ay taagan tahay. Marka pricekeeda marka la fiirsho, haddaad qofka rabo inuu ogaado, waxaan ku ogaan karnaa Bitcoin 7 beri ugu dambeysay isbeddel ku yimi pricekeeda. Waxaan ku ogaan kartaa Bitcoin price predictionka lagu sameeyey pagekeeda ayaa laga ogaan karaa, pageka laga sameeyey. Ethereum sidoo kale oo ah cryptada ugu ballaaran ee labaad, waxa weeye iyadana waxay kor u kacday 4,021. Market capkeeda hadda wuxuu joogaa 485 bilyan ayuu joogaa, kadib markii kor u kacday 2.43% 24 saac soo dhaaf. Iyadoo kor bay u kacday, waa ka fiican tahay marka la fiirsho Bitcoin, iyadoo 2.43% ayay kor u kacday. Bitcoinna 4 saac ugu dambeysay 0.3% ayay kor u kacday. Marka iyaduna waa intaa. Marka suuqa marka la fiirsho, waxaa awoodda hadda marka muuqataa, awoodda waxaa haysta buyerska ayaa haysta, 51% ayay ku haystaan suuqa 24 saac ugu dambeeyey. Buyerska ayaa hadda 51% xoogaa awoodoodu ay ka badan tahay sellerska. Cryptada maanta faa'iido ugu badan samaysa marka waa tee? Cryptada faa'iido ugu badan maanta samaysa waxaa la Apex Protocol kow ayaa ah, iyada kow ka ah. Waxaa ku xigta Synthetix. Apex Protocol imse samaysa faa'iida? 260, 226.73% ayay samaysay. Caadi maaha, faa'iidaan caadi ahayn bay samaysay, waa 4 saac ugu dambeeyey. Synthetix ayaa ku xigta. Synthetix waxay samaysay 49.50% ayay samaysay faa'iida 4 saac soo dhaafay. XLP coinka cusub isaguna muxuu sameeyey? 25 ayuu sameeyey boqolkiiba. Frax iyadu maxay samaysay? 11%. World Liberty Financial coinkaas isaguna muxuu sameeyey? 8.43. Marka cryptadas ayaa maanta horta ugu wanaagsan, faa'iida ugu badan samaynaysa. Kuwa khasaare ugu badan ku jira waa kuwe? Waxaa ku jira kuwa khasaare ugu badan ku jira waxa weeye Concordium oo 14% hoos u dhacday. Matic Polygon iyaduna waxay hoos u dhacday 111. Fluid iyaduna waxay hoos u dhacday 6.91 percentage. Maker 7% hoos u dhacday. Sun iyaduna 3.97% hoos u dhacday. Marka kuwana shantaas ayaa khasaare ugu badan ku jira maanta. Shanta ugu faa'iida badan waa shanta: Apex iyo Synthetix iyo XAPL, Plasma, Frax iyo World Liberty. Kuwaas ayaa faa'iida ugu badan sameynaya maanta suuqa.
Plasma marka maxay gaartay? All time high cusub ayay gaartay iyadu kadib markay kor u kacday coinka Plasma la yihahdo ama XLP, kadib markay kor u kacday plus 103% ayay kor u kacday bishii lasoo dhaafay. Iyadu marka coinka la fiirsho, iyada coinkaas waa bishii lasoo dhaafay waxay kor u kacday 103% ayay kor u kacday, 103% ayay kor u kacday bishii lasoo dhaafay. Marka all time highgeeda gaartay waa maxay? 1.53 ayay gaartay Plasma, waxayna ku jirtaa haddeer boqolka coin ugu 200 coin ugu sarreeya ayay ku jirtaa maanta. Pricekoodu uu meel mataqaanaa marka la fiirsho priceka meeshuu gaaray, iyadu waxay ku jirtaa 200 oo ugu sarreeya maanta ayay ku jirtaa. Marka arrintaas dadka haysta ayaa loogu hambalyanaya isaga. Marka wuxuu noqday Plasma. Plasma maanta waxay noqotay coinka maanta ayay noqotay kadib markay samaysay performancegada 225% ayay samaysay Plasma. Marka waxaa la yidhi coinka waxaa loo aqoonsaday maanta, coinka maanta waxa weeye waa Plasma weeye. Haddana waxaa lagu kala iibsanaya 1.53. Haddaa fiiriso, waxaa lagu kala iibsanaya 1.53 ayay joogtaa Plasma. Haddaan eegno, waa XPL, 1.47 ayaa hadda lagu kala iibsanaya. Marka coinka maanta, coinanka maanta waxa weeye Plasma weeye oo qiimihiisa all time high ay gaartay. Marka inkastoo indicatoradu ay tilmaamayaan in shucuurteeda aan la qeexi karin hadda xaalka siduu yahay, laakiin qiimaheeda hadda wuxuu joogaa one point, hadda arkayna 1.49, 1.47 meelahaas uu joogaa. Pricekeeda isbeddel ku yimi waa 25%. Marka coinanka maanta ugu wanaagsan, marka waxaa coinka maanta waxaa loo aqoonsaday inay tahay Plasma inay tahay. Intaasa marka ugu dambaysa warkeena maanta rabaa in la wadaago. Daawashadin aad baa ugu mahadsan tihiin. Haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, follow hoos noogu reebo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.